Weeyaan mustaqbalka waxaynu noqon doonno oo isu abaaldhiganno weliba berri ka maalin wixii inala soo gudboonaada ama waxa weeyaan ciddii ina soo gardarraysata oo xaqdarro inoogu timaadda.
Bacda salaan, aad baannu ugu faraxsannahay farxaddii shalayto nala ku soo dhoweeyey mid la mida inaannu dadkan intaan lee ku qaabillo oo aan isku xog waraysanno. Runtii socodka iyagu wuxuu ahaa mahadcelin buu ahaa aannu u mahadcelinayno dadkii dhiigga isu shubay oo isu gurmaday oo isxusuusiyey waxay isu yihiin, inaannu soo marno oo aan innagoo la soo daahnay inaannu nidhaahno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ma hadda aannu wadnay waxa sii hadhaysay tii shalay quruxda badnayd oo nalagu soo dhoweeyey magaalada Badhan. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa haddaan dhaafo, aad dadku waa wada xogogaal wixii ka dhacay Laasacaanood ama gobolka Sool oo dhibaato ahaa. Waxaa lagu ilaawey sidii laysugu soo hiiliyey ee loogu walaaloobay oo laysugu jeclaaday baa lagu ilaawey. In wax ka dhaceen ba lama moodo runtii, wax kasta oo dhintay iyo wax kastoo la waayey waa la ilaawey. Jenaraal Fa'aad ama Xanaano oo haddeer guddoomiyu istaajinayey, runtii geesinimadiisa iyo wixii uu geystay waxaan rabnaa dhulkaa billad baa u taalla inaad geyigan aad degtaanna aad ka aqoonsataan inuu yahay nin loogu jecel yahay gobolka Sool iyo carro Dhulbaante. Waa runtii guddoomiyuhu raggii ugu horreeyey oo yimi oo dagaalka soo galay ayuu ahaa, guulna wuu ka keenay. Shalay waxaannu soo marnay nin labadiisii carruur ahaa waddada tuulaan ku soo marnay, jenaraalkaa garanaya oo noo joojiyey, labadiisii wiil baa ku dhintay buu yidhi ninkaa. Ninkaa labadiisii wiil ku dhintee Laasacaanood. Laasacaanood miyaa laga leeyahay haddeer iyo Gooja Cadde iyo meesha dagaalku ka dhacay? Lagama laha weeye. Waxaan aad u xusuustaa gabdhaha reer Badhameed wakhtiyadii adkaa siday noola soo xidhiidhi jireen oo ragga ay u daba socdeen oo ciidammada u daba socdeen, weligayay laawi mayno. Waxaan leenahay Allaha idin barakeeyo, hiilkaasaa inoo dhaxeeya. Waa layna ka gardarnaa, gardarradana laguma guulaysto, qof kasta oo gardarani ma guulaysto. Dadku waxay jecel yihiin dadku inay siyaasadda ka hadlaan. Simadu maxay u socdeen? Maamullada in laga hadlo, siyaasadaha in laga hadlo bay dadku aad u jecel yihiin. In wax iskaga kaaya dhex yaacaan oo wax iskaga kaaya dhex daataan oo mahadnaqayagii aan siyaasad dhex gelinno, dadku iyagoo qof waliba wax uur jecel yahay aannu ku dhex walaaqno, waa iska diidno. Waxaannu go'aansannay wixii siyaasada inaynu siyaasiyiin baynu leenahay inaynan siyaasiyiinta u dayno. Dadkani say isula noolaanayaan, sidii wax noqonayaan, sidii laysu ilaalinayo, dadkani waa isku duruuf weeye. Sidii waddanka loo wada difaacan lahaa, duruufta gaarka ah oo dadka gobolkan deggan iyo gobolka Sool ama Khaatumo sida ay isku yihiin oo isku duruufta u yihiin iyo waxyaalaha ka dhaxeeya waxay u baahan yihiin wakhti iyo waxgarad iyo dad, amase aan idhaahdo dadkan Puntland ku nool oo walaalaha ahaa, nidaamka laysugu toosinayo, wax laysugu hagaajinayo, wakhti bay u baahan yihiin, siyaasad bay u baahan yihiin, degganaan bay u baahan yihiin, cid waliba inuu maaragtay hareeraha iska daa u baahan yihiin. Laakiin dadka in la kala qoorgooyo oo laysku dhajafto oo siyaasad lagu dhex tuuro oo laba qofoo walaalaa mid waliba wuxuu jecel yahay ka kale Na wax kala jecel yahay wax lagu tuuro waa lagu colloobaa, waxbaa ku xumaada. Ma rabno inaannu wanaagga inoo dhexeeya inuu xumaani dhex gasho, ma rabno. Waxaan rabnaa wax kasta in laga bogto. Waa idiin ducaynaynaa, magaaladan waa u ducaynaynaa, waa jecelnahay. Allah ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Carro Warsangeli ama Maxamuud Harti ma wada gaadhi karno. Magaalooyin waaweyn oo jira oo nalooga yeedhay oo nalagu casuumay baa jira oo la yidhi imaada, sida Buraan iyo Ceel Buhdheh, maxaa la yidhahdaa, meelo fara badan. Waxaanu gaadhi kari mayna, idinkaa u qaadayo naga gaadhsiinaya. Mahadcelinta waxaanu wadnayna waa mahadcelintaa, halkoodaannu ugu ducaynaynaa. Waxaan iyagana Ilaahay ha barake.
Salaan ka bacdi, annagu horta waxaan ka mahadnaqannaa shalayto sida diiran aad noo soo dhowayseen, aad weliba guryahayaga iyo deegaankayga aad noogu soo dhowayseen. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqannaa. Mahadnaqii hore aannu wadnay, tii shalaytaaban runtii aanan ka abaalgudi karinaannu. Aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Annagu ulajeedka iyagu wuxuu ahaa aannu u soconno, maadaama halgan dheer aynu galnay, aynu waxa weeyaan awlaad badan, dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba leh, ay halkaa inagaga shahiideen, inaannu dadkii awlaaddaasi ay ka dhinteen deegaanada Puntland, kuwa Khaatumo, koon Maakhir, deegaankan aannu joogno Sanaag, inaannu meeshaannu miiriya aanu uga tacsiyadayn lahayn, inaannu hooyadii iyo aabbihii awlaaddooda halkaa ku baxeen inaannu lugahayaga intaannu gaari karno aannu uga soo tacsiyadayno una soo ducayno dadkii halkaa inagaga dhig. Horta marka ugu horraysa aynu u ducayno inta halkaa inagaga dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha u boogadhay, kuweenna difaaca ku jira ee weli meesha jooga ee ilaa maalintii halkaa dagaal ka bilowday dhufayskaynu ugu jirayna Allaha xifdiyo. Walaalayaal, ulajeedka iyagu intaasuu ahaa, inaannu ka mahadnaqno, ka tacsiyadayno. Waxa weeyaan mustaqbalka waxaynu noqon doonno oo isu abaaldhiganno weliba berri ka maalin wixii inala soo gudboonaada, ama waxa weeyaan ciddii ina soo gardarraysata oo xaqdarro inoogu timaadda, inaynu u midaysannahay mar walba oo difaacna annaguna diyaaraan lana wax kastoo inoogu yimaada inaynu meel uga soo wada jeesanno. Walaalahayaga aannu jecelnahay deegaanka halkan aannu joogno iyo kuwa aannu mari doonno iyo kuwa kale ee waxa weeye aannu soo marnayba, waxaa laynooga baahan yahay inaynu midnimadeenna ilaashanno. Tafaraaruq wuxuu leeyahay waynu soo aragnay, kala aragta duwanaanshuhu wuxuu leeyahay waynu soo aragnay. 17 sano baa deegaan aynu leennahay aan cidi awood inagaga haysana waxa weeye kala aragta duwanaansho iyo kala muxuu ahaaye iyo kala qaybsanaan dhexdeenna baa deegaanka lagu haysta. Cidina awood waxba inagagama hayn karin. Waad ogtihiin markaynu midownay in waxa weeye muddo yar oo kooban oo sannad ka yar, 9 bilooda, dad 30 sano jiray oo dowlad sheeganayay oo weliba la kaabayay oo dowlado waaweyn kaabayeen baa muddadaa yar inagu qaadatay. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, haddaad reer Sanaag tihiin, haddaad Maakhir tihiin, haddaad Puntland tihiin, haddaad Khaatumo tihiin, inaad midnimada ilaashtaan. Magacyadani waxaa ka weyn waxaynu isu nahay. Magacyadani waa magacyo system iyo siyaasiyiin ay ku shaqaynayaan, laakiin dhalashadu iyo waxaynu isu nahay meel la kala aadi maayo. Marka walaalayaal, haddii Ilaahay idmo, Waxa weeyaan waxaynoo ballana inaynu midnimadeennana xoojinno mustaqbalka waxa weeyaan reer Puntland iyo waxa weeyaan iyo Haarti iyo inta Puntland wada dhisatay oo dhanba, in mustaqbalka waxa weeyaan wuxuun la isweydiiyo: war dadkani qaabkee noqon doona? Soomaali oo dhan baa u baahan inaynu inagu badbaadinno. Teenna marka laga yimaado, Soomaali hore baad ugu soo halganteen. Cadow iska daa, waxa weeyaan madoowe mid cad baad waddankan aad ka saarteen. Weli waxa weeyaan waa la sugaya, muxuu waa layna sugayaa. Dhulkan Soomaalidu degto awowayaasheen baa u soo halgamay, weli mas-uuliyad baa inaga saaran. Taas waxa weeyaan inaynu meel fog aynu eegno, meelaha soke inaynu ka gudubno ayaa laynooga baahan yahay. Waxba ku dheeraan maayo runtii. Waxaan ilaaway oo salaanta aan ka tegey saraakiisheennii ee ragga halkan jooga ee muxuu ahaa ee maanta jooga ay kow ka ahaayeen, ee halkaas waxa weeyaan runtii rag wanaagsan, edaab iyo akhlaaq iyo waxa weeyaan iyo geesimo leh aan runtii halkaa ku bartay, ee qaarna halkan fadhiyaan, qaarna inaga maqan yihiin. Runtii aad iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqi doonnaa, idimana ilaawi doonno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.